Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore waxaynu ugu soo jirnay oo aynu kolkaa wax soo sharaxnay waxa uu yahay pharmacodynamic, oo aynu kusoo sheegnay waxa uu dawadu ay ku sameysay jidhka. Marka maanta waxaynu kusii dhex jirnay isagii. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu isku dayaynaa inaynu dhammayno chapterkan. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa waxa la yidhaha potency. Potencygu waxa loo qadariyaa waa inta loo baahan yahay dawada inay ku jawaabto, concentrationka ay dawadu u baahan tahay ama xaddiga ribanaanta ee dawada loo baahan yahay inay kusoo saarto physiological effect. Mar kalena waxaa halkan hoose inoogu qoran wax la yidhaahdo drug and high receptor affinity-ga leh. Receptor iyo affinity-ga drugiska ay awoodda isku haya kuwa high ay tahay ama ay adag tahay waxay soo saarahaan wax la yidhaahdo potency. Micnaha haddii drug iyo ay isqabsadaan receptor oo yihiin high affinity, waxay soo saarayaan potency ama jawaab yacni ku filan marka loo eego affinity-ga. Efficacyguna waxa weeyaan, waa iniga hore kusoo sheegnayo, waa inta ugu badan ee dawa ay ku jawaabi karto, inta ugu badan ay dawa ku jawaabi karto. Applicationka therapeutica, waxyaabaha inta badan loo isticmaalo in la daweeyo, dawada loo isticmaalo, laba midun bay noqon karaa. Yani micnaha waxyaabaha inta badan loo doorbido inay waxaan specific tahay dawada iyo selective inay tahay. Specific iyo selective maxay kala yihiin? Waxay specific uu yahay marka ay dawadu hal receptor ama only one receptor ay ku xidhanto ayaynu odhanaa maxay? Specific. Selectivena waxay odhan karnaa marka ay la falgasho receptorska in ka badan receptoradii hore, more receptors. Taasay waxaynu odhanaa maxay? Oo weliba ay kala duwan yihiin waxa ay jawaabaha ay soo kala saarayaan, ama ha ahaadaan beneficial ama ha ahaadaan toxic, sun ama ha ahaadaan ama beneficial. Markaasay waxaynu odhanaynaa selective bay tahay. Waxaan jecelahay inaad kala fahanteen. Marka specificu waa wax gooniya ama receptor gooniyun bay ku dhegaysaa dawadu, ama one receptor bay ku dhegaysaa. Tanna selective oo qaar badan bay ku dhegaysaa insha Allah. Effectiveness, toxicity iyo lethality, saddexdaa erey baynu soo qaadanaynaa. Saddexda erey wax way kala macno duwan yihiin. Marka macnaha koowaad waxaan ku qeexaynaa effective, wax dawadu waa marka ay wanaagsan tahay ama inta ugu fiican ee doseka. Inta toxicity ay ku noqotayna TD50 baynu odhanay, ee percentage populationka marka la eego inta toxicity loo sameeyo, ama haddii sampleka inta sample loo soo qaato, inta ay effectiveness tahay iyo inta ay toxicity tahay iyo inta lethality tahay, inta ay qof ku dili karto ama ay subject ku dili karto. Intaasay waxaynu odhanaa ayaynu ereyadan u kala isticmaali. Intan baa lagu soo saaraa effectivennesska iyo toxicity iyo lethality-ga. Therapeutic indexkiin baad soo qaadanaysaa qaacidada, deedna marka dambe qaacidada waxaa ku dabaqaysaa intan, oo haddii intaas sare waxaa toxicity-gaad hore ayaad sareysiinaysaa ama waxaa lethality-ga, yani inta dhimashada ay qofku ku dhiman karo, waxaad u qaybinaysaa boqolkiiba inta uu effectiveness-ka. Agonist drug horeynu kusoo sharaxnay. Agonist drugs oo wax weeyaan waa inta uu waa agonist drugs waa marka interactiveka lala sameeyo activation ama ay activation sameyso receptorka, activation lagu sameeyo, deedna ay soo saaraan waxa la yidhaahdo iyagoo ay leeyihiin jawaab soo saaraan. Marka markan wuxuu leeyahay waa interactive marka ay la falgalaan drugsku receptorka, deedna activatingka la sameeyo, marka dambena waxay iska leeyihiinba affinity iyo efficacy. Marka labadan hadday israacaan, dawadaasi waa wax lagu kalsoonaan karo. Haddaba waxaa jira two types baa jira haddaba agonistka: full waxa la yidhaahdo full agonist iyo waxa la yidhaahdo partial agonist. Marka full agonist waa inta ugu badan ay efficacy noqonayso ee jawaab kusoo saari karto. Partial agonistna waa inta less maximalka, intan unbuu ka yaryahay, waa qayb ka mid a fullka. Waxaa jira waxa la yidhaahdo antagonist drugska. Antagonist drugsku waxa weeyaan waa inta ay marka falgalka lala sameeyo receptorka ama drugsku receptorka la sameeyo, laakiin ma laha not change receptorka, ma jawaab kama bixinayso.
Waxay leeyihiin buu leeyahay affinity-ga awood buu leeyahay, waa inaga hore kusoo dhiganay. Haddii aad affinity buu leeyahay, laakiin ma laha efficacy, yani inuu jawaab bixiyo antagonistku. Two types baa jira, competitive waxa la yidhaahdo iyo non competitive. Competitive-ku waxa la yidhahdaa waa competes with agonist receptor, waa wuxuu la tartamayaa agonist receptorka. Non competitive-kuna waxa weeyaan waa marka ay drugsku receptorka qabsadaan iyo marka uu boundku joogo ama stay bound markay sameeyaan. Competitive-ku mar walba waa marka uu la tartamayo yani antagonistka, agonistkii kii kale. Kana marka waa kii ku cagsiga ahaa ka kale ee u xaasidi jiray. Marka kan kalena waa casharadeena sida kusoo qaadanay. Signal transductions baa jira ama waxaa signalada. Marka signaladan waa afar. Ka ugu horeeya waxa weeye enzyme linked, wuxuu sameeyaa multiple action ama actiono badan buu sameeyaa ama xarakooyin badan. Ion channel baa jira oo iyagu speedka ka qayb qaata. G protein linked baa jira oo iyagu ka qaata amplifier, inay wax badiyaan. Nuclear gene linked baa jira ama nuclear linked baa jira. Marka afartaasu signal transductionsku ka kooban yihiin. Haddaba afarta ugu muhiimsan ee major receptorska familieska ama qoyska reer receptor ee ugu waaweyn waa afartan. Afarta ugu horeeya waa ligand gated ion channels, oo inta aynu soo qaadano cholinergic nicotinic receptorska la yidhaahdo, iyo G protein coupled receptor oo ay example u yihiin waxa la yidhaahdo alpha iyo beta adrenergic receptor. Enzyme link receptorska iyaga oo receptorada ugu muhiimsan weeyaan, oo ay ka mid yihiin insulin receptorkii. Intracellular receptor baa isaguna ka mid ah oo steroid ay ka mid yihiin steroid receptorski. Marka afartan waan wada sharaxi doonaa insha Allah tacaala. Ka ugu horeysa soo qaadan doonaa. Ka ugu horeysa waxaa la yidhaha G protein linked receptor. Inta noola waxaa la yidhaha waa single polypeptide gene kaasoo tethered ku xidhan PEG 40 result seven transmembrane helix. Marka seven transmembrane-ka waxaa la yidhahdaa kuwan oo seven ama toddoba qaybood bay ka kooban yihiin. Waxaa jira there are G protein haysta cytoplasmka ay haystaan, waxaanay ka haystaan side of the membrane function, side of membrane bay ka haystaan, waxaana u shaqeeyaan function as a switch, inay xidhaan ama furaan. Haddii aynu soo qaadano aan sharaxno kan, waxa weeyaan chemicalsku waxay qabsanayaan ligand baa G protein receptorka qabsanaya. Markuu G protein qabsado, meesha waxaa dhacaysa inuu isbedelo shape-kii of maxaa yeelay shape-kii G proteinsku oo markuu la falgalo, deedna waxaa dhacaysa interaction wax la yidhaahdo ayay interactionka GDP ayay bilaabaysaa. Deedna meesha waxaa laga saaraya GP, waxaa bound baa bound to the G protein baa loo bedelayaa. Haddaba activating proteinskaas wuxuu activate garaynayaa wax la yidhaahdo enzyme badanaa, enzyme ayuu activate garaynaya, yani ama bind ku dhegaya. Enzymadii markii dambena waxay sameynayaan activating inay ku sameeyaan. Waa sida u furmayso G protein hydrolyze GDP back, dib baa loo soo celin. Waxa la G proteinsku hydrolyze G back GDP ba haddana dib loo soo celinayaa. Marka GDP dib loo soo celiyo, proteinkii baa la sii daynaya oo enzyme and reaction steps. Halkaas waanu reactionku protein marka la sii daayo ayuu enzymadii reaction steps sameynaya. Marka mar labaad bal aan ku yar sharaxno samuuradda.
G protein coupled receptorku mar kale waxaan u aqoonsanaa seven transmembrane. Marka sababta aan ugu bixinay waxaa ka mid ah cell membrane-ka aad aragtaan buu 7 jeer dhex maraya. Marka haddii uu saa yahayna, waxaa ku xidhan saddex subunit oo aynu u naqaano G protein: alpha, beta iyo gamma. Haddii in formka ku dhex jira intracellularka GDP la yidhaahdo uu ligand ku xidhmo, markaasa waxaa dhacaysa high affinity buu yeelanaya, wuxuu isku bedelaya waxa la yidhaha GTP. GTP T-ga iyo alphaha ayaa isku xidhmaya, deedna gamma iyo betana goorma isku xidhmaya. Haddii isku xidhmaan labadani, waxay wax ka bedelayaan regulationkii iyo activation bay sameynayaan, deedna response ayaa ay soo saarayaan.
Tyrosine kinase receptorka waxa weeyaan waa receptor Kaasoo individual polypeptide leh. Waa extracellular single binding sites, waa wuxuu ku jiraa kuwa xagga sare qabsada ama xagga sare laga helo cellka. Waa intracellular tail buu leeyahay ama intracellular tailkiisu wuxuu ku jiraa intracellular ama xaggiisa dambe intracellular buu ku jiraa. Number of tyrosine baa ku jira. Waa single helix span membrane, waa calaamadihiisi intan helix buu yahay, waa span membrane. Marka shapekiisi iyo wixiisi oo dhan, marka intan waan yaro hore oo hordhaca, laakiin toos aynu galo. Baa marka hore qabsanaya receptorka. Receptorkii marka dambena waxa two receptor polypeptide baa aggregating sameynaya. Deedna waxay sameynaya waxa la yidhaha dimer. Dimerna waa identical monomers, identical haddii chemistry ku noqono. Deedna activation baa tyrosine kinase lagu sameynayaa qayb ka mid ah dimerkii ama identical monomerski. Deedna waxaa sameynayaa each phosphorylatorkiiba ayaa wuxuu isticmaalaya ATP wax la yidhaahdo ama ATP energy buu isticmaalayaa. Raniintii iyo phosphatekii energy buu horta isticmaalaya. Tyrosinku waxay sameynaysaa inay tailkii of other polypeptidekii inay isticmaalaan intaas. Deedna receptorkiiba proteinsku imika wuxuu aqoonsanayaa inuu proteinsku cellka inay ama deedna relayga proteinska ku dhacaya ama gaabiska ku dhacaya, phosphorylatiskana la qabsaday, waxay carinaya in ka badan 10 or more different transduction pathway bay ay carinayaan. Marka haddii intaasi dhacdo, dee cellkiina single transductionski iyo wixii oo dhanna single. Markaa waa idinkaa ku arka halkan isaga oo sawir ku yar sharaxno samuuradda.
Waxaan soo qaadanaa enzyme linked receptor. Enzyme linked receptorku waxa uu ku dul yaalaa receptorska cellka. Marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhaahdo tyrosine. Tyrosineska uu ka kooban yahay waa lix. Lixda tyrosine haddii tusaale ahaan aynu iminka hadda ku xidhno waxa la yidhaahdo ligand, ligandka haddaynu ku xidhno, waxaa meesha ka dhacaysa isbedel. Isbedelkaasoo ah in ay labadani isku dhagaan. Markay labadani isku dhagaan, waxay noqonayaan dimer. Dimerkaasi activation badan buu sameynaya. Marka activationka uu sameynayo waxaa ka mid ah inuu ATP d ADP u bedelo. ADP daasi inay ama tyrosinku inay soo qaataan phosphateki. Phosphateka lasoo qaadanayo wuxuu isagu faa'iido leeyahay inuu activation ku sameeyo proteinski, kuwii proteinskii responsidii bixinayay. Marka waxaynu sugnaaba waa inaynu markaa helno cellular response.